Maamulka gobolka Hiiraan oo xariga ka jaray wado muhiim u ah isku socodka dadka iyo gaadiidka Beledweyne. Xuseen Cabdi Jimcaale ayaa Beledweyne kasoo waramay.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa maanta xarigga ka jaray waddo isku xirtay inta u dhexaysa saldhigga iyo Buundaliqliqato. Dhismaha waddada oo ay kaalin weyn ka qaateen ururka dhallinyarada oo kaashanaya maamulka iyo qeybaha bulshada. Goobta xarigga jarka waddada waxaa ku sugnaa gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo maaliyadda Abuukar Maade iyo mas-uuliyiin kale. Cabdimuumin Cilmi, gudoomiyaha dhallinyarada ee gobolka, waxa uu ka hadlay marxaladihii ay soo martay dhismaha waddada.
Waxaan u joognaa xarig jarkii waddada. Gudoomiyaha gobolka ayaa noo xarig jaray. Haddii aan si kooban waddadani qarashka ku baxay aan bulshada Soomaaliyeed aan u faahfaahiyo, 17,000 ayaa ku baxday. 7,000 oo ka mida waxaa inaga garab istaagay, naga saaciiday kambaniga Tawakal oo shaqadan baaxadda la qabtay. 8,000 oo ka mida waxaa keenay maamulka gobolka ayaan lacagtii contributionkeeda 10%-ka aheyd ayay noo gaartay. Inta kalena bulshada qaybaheeda kala duwan ayaan ka qaadnay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddiga gurmadka fatahaadaha, Xaaji Dhagaxow Cusmaan Haaruun oo $1,000 nagu deeqay, iyo Doctor Xasan oo iyo xaafadda oo iskaashana ayagana $1,000 nagu deeqay, inaan u mahad celinno. Aad iyo aad u mahadsantihiin baad saxaafadda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gudoomiyaha gobolka Cali Jeyte ayaa ka hadlay xarig jarka waddada iyo doorkii maamulka uu ka qaatay dhismaha waddada.
Mutadawac ayay nagula shaqeeyeen. Waadna arkaysaan siday hadda u taallo iyo siday shalay ahayd. War waxaan idin leenahay, Ilaahay baa idiin abaalmarinaya, annagu idima abaalmari karno, laakiin waxaan idin leenahay waa mahadsantihiin. Tahay annagu soomaanaan dhex istaagin. Kambanigaa Tawakal ayaa dhisayay meesha oo si voluntary ku dhisayay. Ayaguna hadday injineer yihiin iyo haddii aqoon-yahan kale ay yihiin, inay la yimaadaan contributionkooda ah aqoontooda inay ku kaalmeeyaan ayaan ayagana ka codsannay, waana naga aqbaleen. Aad aad u mahadsantaha adigana.
Xuseen Cabdi Jimcaale, RTN, Beledweyne.
Intaana daawadayaal waxaa ku eg warka RTN. Anigoo Qadraa ayaa idiin soo jeedinaya. Wararka soo socda intaan ku kulmayna, sidaas iyo amaana Alla.